Bismi illahi raxmaan raxiim, baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadahaynaa suuradaha qaarkood iyo naanaasyaha ay leeyihiin. Umulkitaab ama umulqura faatixada weeyaan. Maaragtay, wax walba kurus bay leeyihiin. Kuruska qur-aanka waa suuratulbaqara. Walba qalbi bay leeyihiin. Qalbiga qur-aanka waa suuratu Yaasiin. Suuratu Bani Israa'iil waa suuratu Israa. Suuratulmu'min waa suuratu Khaafir. Beder waa suuratu Alanfaal. Bani Nadiir waa suuratu Alxashri. Dagaalka suuratu Maxamed. Aadaabta suuratu Alxujuraat. Turaadda iyo cafifnimada suuratu Nuur. Waxaan soo qaadahaynaa malaa'ig magacayaashooda qur-aanka lagu sheegay. Kow, Jibriil waxaa lagu sheegay suuratulbaqara. Laba, Mikaa'iil waxaa lagu sheegay suuratulbaqara. Haaruut waxaa lagu sheegay suuratulbaqara. Maaruut waxaa lagu sheegay suuratulbaqara. Maalik waxaa lagu sheegay suuratu Zukhruf. Saxaabiguu ahaa saxaabiga isagoo qur-aanka akhriya nabiga intuu dhegaystay uu yidhi: "Ilaah baa mahad iskale ummadayda ka yeedhay kan oo kale." Saxaabigaas wuxuu ahaa Umaya binu Kacab buu ahaa, Ilahay raali ka noqdee. Labada caafimaad maxay yihiin? Waa malabka iyo qur'aanka weeye. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa idinku khayr badan ka barta ee bara." Xadiidka kaamil ahy waxaa ka maqan meesha alqur'aan. Oo nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa idinku khayr badan qofkii maaragtay qur-aanka barta, dadkana bara." Waa kelmadee kelmadda qur-aanka ku jirta ee soo noqnoqotay? Waa kelmadda maaragtay laftuljalaalaha, waa Allah. Waxaa qur-aanka ku soo arooray 2640 koor yaa ku soo aroortay oo Allaahi ah. Waa suuradee suuradda keliya ee ka maqan xarfaga maaragtay ra'da, kelimada ra? Waa suurat Ikhlaas, waa qul huwallaha weeye, ra kuma jirto. Suuraddii u dambeysay ee Madiine ku soo degtay tay ahayd? Suuratu Nasri bay ahayd. Waa meeqa kelimooyinka maxay ahayd suuratulfaatixa iyo tirada xuruufteeda waa meeqa? Kelimooyinka waxaa weye 25 kelimo, xuruufteeduna waa 113 xaraf weeye faatixada. Waa suuradee suuradda ayna uusan ku jirin xarafka miim uusan ku jirin? Waa suuratulkowthar, inaa acdaynaaka alkowthar weeye. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay magaca dhirta? Waa suuratu Tiin weeye. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay xidigaha mid kamida? Waxaa weeye suuratulqamar, waa dayaxa. Waa suuradee suuradda ka bilaabata suuratun? Waa suuratu Nuur weeye. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay mid ka mid a arkaanta islaamka ee shanta ah? Waa suuratulxaj weeye. Waa suuradee suuradda maaragtay tirada aayaadkeeda ay u badan yihiin haddii laga reebo suuratulbaqara? Suuraddaas waa suuratu Shucaraa. Tirada aayaadkeeduna waxaa weeyaan 227 aayadood weeye. Waxaa sheegtaa xadiis saxiixa oo ku tusinaya yacni fadliga qur-aanka akhriskiisa uu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Rawaahu Muslim. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qur-aanka akhriya, maalintii yowmalqiyaamaha wuxuu idiin shafeecayaa, saaxiibkii uu shafeecayaa qur-aanka akhriya." Marka qur-aanka akhriskiisa hala badsado. Wayna keenin, qur-aanku waa dawo, jidhkuu dawo u yahay, nafsaduu dawo u yahay, cuduraduu dawo u yahay, wax walba uu dawo qur-aanku. Marka qur-aanka akhriskiisa badsada qofkii rabo caafimaad iyo liibaan aakhri adduunka intaba maartay akhriya oo kuna camal fala. Waa suuratii suuradda u shafeecaysa, yacni qofkii akhriya cadaabulqabriga uga shafeecaysa.
Waa suuratulmulki weeye, waa tabaarak, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa suuraddaas weeye. Waa kuwee labada aayadood ee Qur'aanka ugu cabsi badan? Waa kuwan Ilaahay noo sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa suuratulmaal Zulzilad, waa aayadda toddobaad iyo aayadda sideedaad. Aayadaha macnahood waxa weeyaan, qofkii camal la yimaada, haba yara oo ha yaraado oo khayr ah, ahay, yacni waxa yar dhuudho casada ka yar baa la yidhaahaa, waa darra oo khayra wuu heli. Qofkii camal la yimaada, haba yaraadee oo darrada ka yar oo shar ana, wuu heli. Yacni xumaan iyo samaan haba yaraadeena waxaad suubisay waa laguu qori, waad helaysaa. Hadday wanaag yihiinna waxaas waad helaysaa, hadday xumaan yihiinna waad helaysaa. Marka wanaagga ha la badsado, xumaanta ha la iska ilaaliyo. Waa suuradahee suuradahu uu Nebigu akhriyi jira calayhi salaatu wasalaam markuu tukanaya salaada witriga ah? Waxa way ahaayeen Suuratul Aclaa, waa Sabixisma weeye, iyo Suuratulkaafiruun, waa Qul ya alkaafiruun, iyo Suuratulikhlaas, waa Qul huwallaha. Saddexaasuu Nebigu akhriyi jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi gaalada kuwa ka mid a yaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay dhaheen: "Muxamedow, Rabbigaa noo tilmaan." Markaase waxaa soo degay suuraddan kadib. Waa suuradee suuraddaasu? Suuraddaasu waa Suuratulikhlaas, waa Qul huwa Allahu axad weeye, waa Qul huwallaha weeye. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya Qul huwallaha saddex koor wuxuu la mid yahay, yacni saddex meelood markii loo dhiga meel qof Qur-aanka akhriyey ahay yuu la mid yahay. Maartay, taas ay kulasatay, yacni tawxiidkii uu kulasatay qul huwallahu, axkaamtii, yacni wax walba maartay ahay. Marka yaan loo dame la-aan qul huwallaha. Tee fadli badan Qur-aanka akhriskiisa, in kitaabka laga akhriyo iyo in korka laga akhriyo? Labadaa tee fadli badan? Jawaabtii waatan: waxaa fadli badan Qur-aanka in laga akhriyo kitaabka. Sababtu waxaa weeye, eegitaankaa la eegayo ee kitaabka aad eegayso yaa cibaado ah. Waxaa le Qur-aanka waxaa ku jirta suurad 1000 amar ku taallo, 1000 nahyina ay ku yaaliin. Waa suuradee? Waa Suuratulbaqara weeye. Waa cuntada Qur-aanka lanoogu sheegay ee reer Bani Israa'iil Ilaahay u soo dejiyey. Reer Bani Israiil Ilahay wuxuu u soo dejiyey cunto iyo cabid diyaara, iyagoon daalin, iyagoo waxba aan tabcanin. Ahay, cuntadaasna waxaa baa la yidhi loo soo dejiyey, yacni malabka, oo malabka intay biyo ku darsadaan bay cabi jireen, iyo hilib shimbiraha ah oo solon oo macaan. Marka cuntadaas waxay ahayd malab iyo hilib shimbireed. Waa kuway labada suuradood oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku magangeli jiray? Waxaa weeyaan waa suuratul maaragtay Falaq iyo Suuratulnaas. Waa Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas, mucaawidateynkaa la yidhaahaa. Marka xataa waa inahi ka soo sheekeynay markii la seexanayo in la akhriisto uu Nabigu akhriisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii awal ka soo sheekeynay markaan ka hadlaynay adkaarta la akhriyayo waqtiga la seexanayo. Marka taa dib ugu noqo haddaad doonto. Kumuu ahaa saxaabigii uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka doonay inuu Qur-aanka ku akhriyo, yani agtiisa? Saxaabigaas uu Nabigu doonay inuu Qur-aanka ku akhriyo wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Mascuud, ilaah raala ka noqdee. Ahay, Waxoogaa xataa xadiidka aad xusay waa kii ahayd nabigu markuu igu akhri, waa kii yidhi: "Rasuulku Ilaahay oo Qur-aanka oo lagu soo dejiyey miyaan kuu akhri?" Markaasuu igu akhri adugu, markaasuu saasuu ku akhriyey. Waa kuwee toddobada suuradood ee Qur-aanka u dheer? Waa kuwan: 1, Suuratulbaqara; 2, Suuratul Aali Cimraan; 3, Suuratulnisaa; 4, Suuratulmaa'ida; 5, Suuratul Acraaf; 6, Suuratul Ancaam; 7, Suuratu Yuunus. Waa toddobadaas weeye. Waa suuradee suuradda lagu khatimay laba nebi? Waa Suuratulaclaa, Sabixisma, waa Ibraahim iyo Muuse. Suuradee lagu sheegay tukaha? Waxaa lagu sheegay Suuratulmaa'ida, aayadda 31aad. Suuradee lagu sheegay dagaalkii Uxud? Waxaa lagu sheegay Suuratu Aali Cimraan. Qofka keliya ee Ilaahay ku dhaartay noloshiisa waa kee? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Lacumruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Cumrigaaga iyagu baadimay ku wareersan yihiin. Noloshaadaan ku dhaartay, Nebi Maxamedow, reer Luud waa baadi iyo jahli bay ku sugan yihiin oo wareeriyey. Dhaartaas waxay nabiga u tahay bal calayhi salaatu wasalaam, yacni sharaf bay u tahay. Ibnu Cabbaas waxuu leeyahay, raalli ka noqdee, Ilaahay ma abuurin yacni naf mid hore iyo mid dambe Nebi Maxamed ka karaamo badan Ilaahay ma abuurin caza wajale. Maqal Ilaahay inuu ku dhaartay qof kale oo Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waa kee ninka keliya ee Qur-aanka lagu sheegay naanaystiisa? Waxaa weeye Abulahab, lacanadaha ku dhacday. Waa suuradee suuradda lagu magacaabay maalmaha usbuuci mid ka mid a? Waa Suuratuljumca. Kumuu ahaa ninkii u horreeyey ee Qur-aanka ku soo daabaca makiinada kan hadda wax lagu daabaco? Sanadkuna sanad kuu ahaa? Ninkaas wuxuu ahaa Mawlaaye Cuthmaan. Sanadkuna wuxuu ahaa 1778dii miilaadiyadu. Meeshuna waxay ahayd Ruusiya. Waa kee rubuca Qur-aanka u dheer? Rubuca Qur-aanka u dheer waxa weeyaan waa Suuratu Yuusuf, aayadda ah "Wa qaala niswatun fi lmadiinati". Rubucaasaa Qur-aanka u dheer. Baaraka Allah fiikum. Aayad waxaa jirta Qur-aanka ka mid ah oo laba amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaro ay inoo sheegayso. Waa aayadde aayaddaasu? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciih, faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii, inaa raadduuhu ilayki, inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadda waxaa ku jira labadii amar, labadii nahyi iyo labadii bishaaraa ku jirta. Qur'aan Kariimka waxaa ku yimid kelimooyin ay yihiin luqada Turkiga, luqada Ruumaanka, luqada Yuhuudda iyo luqada Xabashida. Ee waa kuwee? Khasaaq waa qabowga weeye, waa luqada Turkiga ah. Qustaas waa miisaanka ama cadliga, waa luqada maarata Ruumiga ah. Salsabiil waa magac il oo jannada ku taala, waa luqada Yuhuudda. Al araa'iki waa sariirta weye, waa luqada Xabashida. Meeqa muddada loo xadiday nuujinta ilmaha naaska la nuujiyo? Waa 2 sano weeyaan. Noogu sheegaa Suuratulbaqara, aayadda 233aad ee Suuratulbaqara. Sheeg xadiidka inagu boorinhaya markii Qur-aanka aan akhriyayno inaanu si Quruxsan oo cod quruxsan aynu ku akhrino. Xadiidkii waa kan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: codadkiina Qur'aanka ku qurxiya akhriskiisa, ziinu lqur'aan biaswaatikum, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu noo sheegay Jaaluudkii xoogga badnaa in la dilay. Yaa dilay? Nebi Daawuud calayhi salaam baa dilay. Waa suuradee suuradda aayad kasta oo ka mid ah laga helayo lafduljalaaluhu ku jiro waa Allahi? Waa suuratulmujaadala weeye. Waa aayaddii aayadda kuu sheegaysa salaadda in lasoo gaabiyo markii safarka lagu jiro. Waa aayadda 101aad ee Suuratunisaa. Sheeg lixda magac ee ka mid ah magacayaasha maaragtay naarta ee Ilaahay Qur-aankiisa loogu sheegay. Kow waa Saciira, laba Jahannama, saddex Dama, afar Haawiya, shan Lada, lix Saqara. Maxay tahay suuradda ayna salaada ansaxayn la-aanteed? Waa Suuratulfaatixa. Kay ku soo degtay? Qowluhu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, darnii waman khalaqtu waxiida. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay Waliid binu Muqiir. Waa kuwee labada suuradood uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray salaada Jumcaha? Waa Suurat Alghaashiya iyo Suurat Alaclaa, waa Sabix Xisma iyo Halataan. Muxuu yahay magaca codka keliya ee Qur-aanka lagu sheegay? Magaca codka Qur-aanka lagu sheegay waxa weeyaan waa codka dibiga weeyaan. Waxaa laynoogu sheegay maxay ahayd codka dibigana? Waxaa la yidhaha maaragtay khuwaar baa la yidhaha. Qofkii rabaa, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii rabaa inuu arko qiyaamaha indhihiisa ku arko, ha akhriyo dhammaystir. Marka xadiidkaas calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii rabaa inuu arko qiyaamaha indhihiisa ha akhriyo ida shamsu kuwirat iyo ida samaau nfadarat iyo ida samaau nshaqat, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa aayaddii aayadda u caadilsan kitaabka Ilaahay waa aayadda soo socota: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waiitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Suuradda loo yaqaan Suurat Almalaa'ika waa tee? Waa Suuratu Faatir weeye. Suuradu waxaa jirta 100 aayadood aan lagu xusin jannada. Waa suuradee? Waa Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Waa kuwa suuradaha loo yaqaano xawaamiimta? Waa toddoba suuradood. Waa Suuratu Khaafir, waa Suuratu Fusilat, waa Suuratu Shuura, waa Suuratu Zukhruf, waa Suuratu Dukhaan, waa Suuratu Aljaathiya iyo Suuratu Alaxqaaf. Tee badan labada suuradood, Suuratu Ibraahim iyo Suuratu Xaaqa, maxay ahayd xagga tirada aayadaha? Tirada aayaduhu waa isku mid, waa 52 aayadood mid walba. Kuway ku soo degtay aayadda soo socota: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay Abujahl bin Hashaam, lacnadaha ku dhacday. Waa aayaddii markay soo degtay nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa hoogay qofkii akhriyaa oo aan ku cibaaro qaadanin oo aan fikirin, aan ku fikirin. Waa aayadee?
Waa aayadda soo socota. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira dad Ilaahay ehel la-ah ahay. Markaase waxay dhaheen, waa kuwa rasuulka Ilaahayow? Dhammaystir xadiiskaas, dhammaystirkiisana waa kan: ahlulqur'aan hum ahlullah. Ay wakaas dhamaystirkiiska xadiidka waa kuwa qur-aanka maarata ehelkiisa ah, kuwaasa ehelka Ilaahay ah. Waa suuradahee suuradaha ka bilowday alif laam miim? Waa lix suuradood. Waa suuratulbaqara 1, suuratu Aali Cimraan 2, suuratulcankabuut 3, suuraturuum 4, suuratu Luqmaan 5, suuratu Sajda 6. Waa lixdaa weeye. Suuradee Ilaahay oo ku sheegay qur-aankiisa dagaalkii reer Bani Qurayda? Suuradee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay Suuratulaxzaab. Suuradahee lagu sheegay dagaalkii Beder? Waxaa lagu sheegay Aali Cimraan iyo Suuratul Anfaal. Yay ku soo degtay aayadda soo socota? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau. Sadaqa allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay Abi Taalib oo nebiga adeerkii ahaa calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allah fiikum. Hadda waxaan soo qaadanaynaa suuradaha qur'aanka ku walaaloobay. Taas waxaa loola jeedaa tirada aayadaha yaa suuradaha isleeg. 1, suuradda koowaad waa suuratulfaatixa. Aayadaheedu waa 7 aayadood. Waxaa la walaala noqday suuratulmaacuun, yacni waa suuratulmaacuun waa 7 aayadood, saasaa laga wadaa. 2, suuratul Anfaal waa 75 aayadood. Suuratu Zuhri baa la mid noqotay. 3, suuratu Yuusuf waa 111 aayadood. Waxay walaala noqdeen suuratul Israa. 4, suuratu Ibraahim 52 aayadood. Waxay walaala noqdeen suuratu Alxaaq. 5, Alxaj 78 aayadood. Waxay walaala noqdeen suuratu Araxmaan. 6, Alqasas 88 aayadood. Suuratu Saad 7, Alruum 60 aayadood. Addaariyaat 8, suuratu Sajda 30 aayadood. Suuratulfajr iyo suuratulmulki 9, suuratu Saba waa 54 aayadood. Fusilat 10, Faadir waa 45 aayadood. Suuratulqaaf 11, suuratulfatxi 29 aayadood. Suuratulxadiid 12, Alxujuraat 18 aayadood. Altaqaabun 13, Almujaadala 22 aayadood. Alburuuj 14, Suuratuljumca waa 11 aayadood. Waxay walaala noqdeen suurat Almunaafiquun, suurat Alduxaa, suurat Alcaadiyaat, suurat Alqaarica. Intaas waa wada isku 11 aayadood, yacni midii waliba waa 11 aayadood. 15, suuratu Dalaaq 12 aayadood. Annajmi 16, suuratu Nuux 28 aayadood. Suurat Aljinni 15, suuratu Dalaaq Waa 12 aayadood. Suuratu Najmi iyay noqdeen maaragtay isku barbaro. 16 Suuratu Nuux, 28 aayadood. Suuratuljinni 17. Suuratulmuzammil waa 20 aayadood. Suuratulbaled 18. Suuratulqiyaama waa 40 aayadood. Suuratulnaba waa cama. 19 Suuratulinfitaar waa 19. Waxay isla mid noqdeen suuratul Sabixisma oo suuratul Aclaa ah iyo suuratul Calaq oo Iqra ah. Tan Alam Nashrax waa 8. Waa waxay isku noqdeen walaalo suuratu Tiin iyo suuratulbayina iyo Idaa Zulzilat. 20 Suuratulqadar waa 5 aayatood. Waxay isla mid noqdeen suuratulfiil, suuratulqalaq iyo suuratu maarata Samad ama Tabad weeyaan suuratu Samad. Waxay kaloo maaragtay suurat Alqadri la aayado tahay Qul acuudu birabbi lfalaq. 22 Suurat Alcasri waa 3 aayadood. Waxay walaala noqotay suurat Alkowthar, suurat Alnasri. 23 Suurat Alquraysh waa 4 aayadood. Waxay walaala noqotay suurat Alikhlaas oo Qul huwallaha. 24 waxaa weeye Alkaafiruun waa 6. Waxay la walaala noqotay Qul acuudu birabbi innaas, suurat Annaas. Muxuu ahaa xayawaankii u horreeyey ee Qur-aanka lagu sheegay? Waa kanicada weeye. Muxuu ahaa magaci u horreeyey oo bani aadam oo yacni kitaabka lagu sheegay? Waa Aadam calayhi salaam. Aayadda soo socota ayay ku soo degtay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay Waliid bin Cuqbay ku soo degtay. Aayadda soo socda ayay ku soo degtay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Kaa indhoolahe la sheegaya waa kuwuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum buu ahaa. Waa suuradahee suuradahay ka bilaabatay Aliflaam Raa? Waa shan suuradood oo kuwa soo socda ah: 1, suuratu Yuunis; 2, suuratulhuud; 3, suuratu Yuusuf; 4, suuratu Ibraahim; 5, suuratulxijr. Waa suuradahee suuradahay ka bilaabatay Daasiimiim? Ahay, waa laba suuradood, waa suuratulshucaraa iyo suuratulqasas. Waa suuradee suuradaha laga helaa maaragtay aayaatu sajda, waa sujuudu sajdaha? Suuradahay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa kuwa soo socda: Suuratulacraaf, suuratulracdi, suuratulnaxl, suurat Alisraa, suuratu Maryam, suurat Alxaj, suurat Alfurqaan, suurat Alnaml, suurat Sajda, suurat Saad, Fusilat, suurat Alnajmi, suurat Alinshiqaaq, suurat Alcalaq. Intaasay ku jirtaa suuradood. Maxay tahay aayadda ugu rajo maaragtay weyn kitaabka Ilaahay? Waa aayadda soo socota Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru alraxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Tay ahayd kelmaddii u dambeysay ee Qur-aanka soo degtay waatan qowluhu tacaalaa.
Yudlamuun. Waa Suuratulbaqara, aayadda 281aad. Ilahay wuxuu yihi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waalfajri walayaalin cashr. Marka 10kaas maaragtay habeen waa kuwee? 10kaa habeen waxaa weeyaan waa 10ka u horeysa bisha Dilxija. Waa aayadee aayadda sidan Abubakar, Ilaahay raala ka noqdee, uu saxaabada ku akhriyey markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo ay yaqiinsadeen.